Rabbi ishrah lii sadrii wayassir lii amrii waxlul uqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, safiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, marti sharafta qiimaha badan, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Salaan qiimo badan kadib, waa maalin qaran oo weyn. Waxaa tirmay mid ka mid ah astaamihii ugu waaweynaa ee qaranjabkii soo gaaray Soomaaliya 1991-dii. Waxaan la soo laabanay wax weyn oo ka maqneyd gobonnimada Soomaaliyeed tan iyo 1992-dii, markii Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu saaray Soomaaliya cunaqabateynta hubka. Wuxuu ciilki daynayaa saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si deg deg ah u heli doona hubka iyo saanadda ciidan ee ay u baahan yihiin si ay u maquuniyaan cadowga argagixisada caalamiga ah ee sii dabargo'aysa. Waxaa fursad u heli doonaa in aan si dhib yar u soo iibsanno hubka noocyadiisa kala duwan si ikhtiyaarkeenna ah, iyada oo aan cidna ku dheganayn gacmaheenna. Waxaa soo dhiiran doona dowlado badan oo saaxiibo ah oo jeclaa inay nala dhisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse caqabad ku ahayd go'aanada Golaha Ammaanka ee reebayay in Soomaaliya la siiyo hubka culus ee aan u baahnahay. Waxaa rajo weyn ka qabaa in si deg deg ah nagu soo gaarsiin doonaan hubka aan u baahanna. Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxay u guntan doontaa sidii ay u hubin lahayd hub walba oo Soomaaliya soo gala oo uu noqon lahaa mid loo adeegsado oo keliya burburinta argagixisada khawaarijta ah iyo difaaca qarannimada Soomaaliyeed, kuna jira gacan aamina, mas'uul ah, una darban in ay waajibaadkeeda u gudato si xilkasnimo leh oo oofinaysa ballan walba oo aan ka soo qaadnay beesha caalamka. Waxaan xoojin doonnaa hannaanka xakamaynta iyo la socodka hubka soo gaaraya Soomaaliya iyo kan ku jira gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaase bogaadin mudan cid walba oo gacan ka geysatay qaadista cunaqabataynta hubka ee nasaarneed muddada dheer. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo awooddooda oo dhan isugu geeyey sidii aan u hanan lahayn guusha aan maanta gaarnay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa golayaasha baarlamaanka, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo nala fududeeyey nagalana shaqeeyey meelmarinta xeerar iyo go'aano lafdhabar u ahaa guusha aan maanta gaarnay. Waxaan u mahadnaqayaa saraakiisha iyo khubarada Soomaaliyeed ee har iyo habeen u soo taagnaa in aan ka gudubno dhammaan wixii shuruuda ee lanagu soo xiray si cunaqabateynta lanoogu qaado. Waxayna noqon doonaan kuwo lagu dhex xuso taariikhda qarandhiska Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan si guud ugu mahadcelinayaa cid walba oo gacan nagu siisay oo aan si aan u guulaysanno, gaar ahaan dowladaha xubnaha ka ah Golaha Ammaanka oo u hiiliyey Soomaaliya, waxayna ahaan doonaan kuwo aan xusno si joogto ah. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.